Khaatumo oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya, doorashooyinkii Somaliland iyo weliba waxaanu eegi doonaa doorasho khilaafka hareeyey doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, William Ruto oo isku shaandhayn sameeyey, islamar ahaantana safiiro cusub magacaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo noqdo caasimadda qaranka Soomaaliya. Dagaalka ay maxay saameyn intee leeg ayay dagaalka ku lahaan kartaa haddii madaxweynuhu dib uu soo noqdo? Ma Shabaab baa laga guulaysto oo dhaawac weyn la gaarsiiyey? Madaxweynuhu bereraf yar unbuu joogi doonaa Muqdisho, dagaalkana dib buu ugu noqon doonaa? Qodobadaas ayaanu caawa barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika ku qaadaa dhigaynaa. Waa 6da bisha 10aad 2023-ka. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay in aad barnaamijyadan iyo kuwo kaleba ku taxantihiin. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee aad ka daawanaysaan. Qodob kasta oo aanu falanqaynana ra'yigiina ka dhiibta. Haddiinan hore noogu taxnayn, fadlan Brit Somaali TV rukunta. Haddaad hore noola joogtayna, waan idin soo dhaweynaa. Ambassador Maxamed Caalim ayaan si diiran usoo dhaweynaya. Ambassador.
Walaalkii Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga, tiimkaaga iyo daawadayaashaada British TV. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador, haddii aynu ku bilowno si diiranna mar kale kuusoo dhaweeyo, doorashooyinkii Somaliland waxay soo jiitaanba waxaa la leeyahay qarka waxaa loo saaran yahay doorasho oo heshiis baa dhacay. Ra'yigaa mid ka duwan baa qabtaa, soo dhawow.
Waxa weeye, Somaliland sanadkii 2023-ka sanad adag buu ahaa oo khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo khilaafkii dagaalkii mataqaana gobolka Sool. Haddana ilaa hadda khilaafyadii baa jiro. Guddigii commissionkii doorashooyinka Somaliland ayaan ilaa hadda heshiis lagu ahayn. Waxaad ogeed inay xeer soo saareen intaanu intii dagaalku socday. Marka waa sideed baa la yidhaahdaa, labaa ka socda markaa xisbiyada, xisbiga UCID, Wadani. Marka labadii wixii la soo saaray kumay jirin. Haddana waxay leeyihiin waa in la bedelaa. Marka xisbiyaduna ku adkaysan inay bedelaan ma rabaan. Marka ilaa hadda qallaasi waxaad moodaa doorashada soconaysa. Maxaa dhacay dhe? Waxaa la isku hayaa xubnaha member ka noqonaya commissionka in maadaama hadda heshiis cusub la qaatay oo beel beelaha ka mid ay keentay fikir dhexdhexaadnimo ah oo aqalka wakiiladu ansixiyey, aqalka mataqaanaa waxaan umalaya aqalka guurtuna inay iyagana loo gudbiyey oo la ansixiyey. Marka haddana waa in commission cusub lasoo magacaabaa oo fresh ah hadday doonayo, maadaama xilliga doorasho la isku diyaarinaya. Inkastoo ay ururada qaarkood, kooxii ururada qaarkood ay diidan yihiin, haddana Somaliland qalaasaa siyaasadeed baa horyaalla.
Waa gartay. Qalaaso weyn oo siyaasadeed oo doorashooyinka ku gadaamnaa ayay Somaliland dhowaan ka gudubtay. Waxaan kale waa wax farsamo ah oo u baahan in la xalliyo, laakiin heshiis baa dhacay, waa lagu heshiiyey, buurtii waa tii laga soo degay, doorasho ayaa loo dareeray. Waxaan la socdaa ama xog ku hayaa in musharaxiinta qaarkood ay xataa magaalada London kusoo wajahan yihiin oo campaignkii uu bilaabanayo. Dadkana daawanaya waxa laga yaaba inay yidhaahdaan arrintu sidaas ma ahan, waa arrin laga soo tegay. Arrinta Maxamed, Ambassador Maxamed Caalim uu ka hadlayo, doorashaa loo dareeray, dalkuna waa nabad.
Waxa weeye, aniga hadda waxaan u arkaa 2024-ta hadda sanad baa naga xigay dhowr bilood. Sanadkan 3 bilood baa ka dhiman, sanad kalena waxaa ka dhiman 11 bilood, 14 bilood. Wax kastaa dhici kara. Marka haddii la rabo in doorashooyinka Somaliland ay si wanaagsan u dhacaan, kow waa in dagaalka Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya istaagaa oo Somaliland ay ku dhawaaqdaa xabad joojin aan shuruud ku xirnayn oo halkaas oo ku ekaadaan. Waa in mataqaanaa reform lagu sameeya commissionka muxuu ahaa doorashooyinka oo kuraasta commissionka intuu madaxweynuhu soo magacaabo maaha, inta kale ay ka yimaadaan ay soo magacaabaan mataqaanaa xisbiyada mucaaradka ah, inta kalena ururada bulshada lagu soo daro oo kursi la siiyo ururada bulshada, maadaama ururada bulshadu ay yihiin dadka markasta ilaaliya ama saxaafadda ha noqoto. Marka haddii hadda aan wax kasta dib heshiisiin laga samayn oo commissionku uu ahaado commissionkii hore ee qallaasaha dhaliyey in mataqaanaa laysku dhaco oo mataqaanaa buurta Gacanlibaxood maqashay, waxaa buurta ay u galeen dadku ay u dagaalameen oo dhibku u dhacay commissionkaas. Marka commissionkaasoo jiro, Somaliland doorasho fiican kama dhacaysa. Fikirkaa falaqayn ahaan baan aaminsan anugu.
Waayahay, fikirkaaga xaq baa u leedahay. Waxaad soo hadal qaaday SSC iyo Khaatumaa soo hadal qaaday. Hoggaankii sare ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo martiqaaday. Martiqaadkaana muxuu Khaatumo ogaga dhigan yahay?
Ay markaas ay kula ku tegayaan magaalada Muqdisho. Dhowaan waxay joogeen Garowe oo qado weyn loogu sameeyey, haatana Muqdisho ay ku wajahan yihiin. Muxuu ugaga dhigan yahay kulankaanu hoggaanku inuu halkaa tago oo markaas la kulmo mas'uuliyiinta iyo madaxda kala duwan? Waxaan war ku haynaa in ay ra'iisul wasaaraha doonayaan inay la kulmaan. Soo dhowo.
Waxa waaye hadda Khaatumo hadda waa koox siyaasadeed oo guddoomiye leh oo mataqaana deegaan leh oo mataqaanaa qalaasaha Soomaaliya ka jira, ama ha noqdo maamul goboleedyada, ama ha noqdo dowladda federaalka ah, ama ha noqdo Soomaaliya Somaliland, ama ha noqdo dagaalka Al-Shabaab. Waxa weeye Khaatumo xilli adag bay kusoo biirto dalka, qalaasa badan baa ka jira. Marka hadda reer wasaaraha casuumaa laygu yiri, anigu kale wararkaan maqan reer wasaaraha casuumay, Xasan Sheekh ma casuumin. Marka haddii reer wasaaraha iyo waxay ku wada hadlaan iyo haddii saxaafadda loo ogolaado, kolle waa step siyaasadeed oo mataqaanaa wanaagsan. Ee ka falanqayn ahaan anu markas waxaan aaminsanahay Khaatumo iyo inay Somaliland isoo fadhiistaan marna lama huraan. Waxa weye waa arrin muhiim, waa arrin muhiim u ah deegaanka, waa arrin muhiim u ah Soomaalida. Waa mar kasta waxaan anu fikir ahaan falanqayn aaminsanahay in Somaliland iyo Khaatumo inay soo fadhiisan doonaan maalin maalmaha ka mid ah.
Haddii ra'iisul wasaaruhu uu casumay sidaad sheegtay oo la kulmayaana tiri madaxweynuhu ma casumin, ra'iisul wasaaruhu wuxuu mas'uul ka yahay oo matalayaa madaxweynihii dalka, inay isku aragti ka yihiin soo dhoweyntoodaas mayse ku muuqan?
May, hadda waxa weeye waa siyaasad ahaan reer wasaaruhu waxa uu ku fadhiyaa waxaan la yihahdo 4.5. Waa nin Daarood ah, Khaatuman waxay ka taagan tahay beesha Daarood. Marka hadda in reer wasaaruhu kursigiisa ku casuumo oo 4 ku yimaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wixii ka dhacayay iyo xasuuqii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday, isagoo madaxweyne dalka ah marna kamuusan hadlin, marna kamuu damqan, marna kamuu mataqaanaa hadlin. Marka hadda isaga garaadada hadda ka hortegay waa kii Garaad Jaamac uu mataqaanaa uu dhowr jeer saxaafadda isku dhaafeen oo wax ka sheegeen. Marka siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay, si kasta u qasnaatee. Marka hadda Khaatumo waxa weeye dhulkooda haystaa, deegaan ahaan beesha Dhulbahantay deegaankooda haystaan, maamulkooda haystaan, guddoomiyadooda haystaan. Mustaqbalku xaggee u dhacaya? Waxay ku dhacayaa Soomaalida marka inay degaansho siyaasadeed la helo, in la isfahmo, gobolkan Sool iyo Sanaag dadka degana isfahmaan. Ilaa hadda beesha Warsangeli iyo Dhulbahanta wax shir oo ma furmin. Waxaa leeyahay Dhulbahanta waa shirayaa, wuxuu ka shirayaa si uu uga tegi lahaa muxuu ahaa Puntland uga bixi lahaa. Marka waxaan fiirinaynaa, ma degdegayno, mar kasta way ishor fariisanayaan. Taariikhdu inkastaa qaatee Somaliland iyo ururka Khaatumo mar maalin qaata, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dadku waxay la yaabaa, waxaa laga yaabaa, Allah u naxariista Cali Khaliif, November waxay October 2000 iyo inay ahayd baan manayaa 22, waxay ahayd markii Muuse la doortay 18-kii ahaa, 18-kii October ayay ahayd markii Khaatumo iyo Somaliland soo fadhiisteen. Marka 5 sano ka hor bay ahayd. Iridaha Muuse iridaha u laabay oo dhibaatadaa keenay oo mashaakilkaa keenay oo xasuuqaa keenay. Marka intuu Muuse joogo u malayn maayo inay Khaatumo Somaliland la fadhiisan doonto. Haddii Somaliland la timaado hoggaan miir qaba, mar kastana Khaatumo iridaha way u furan yihiin inay wada hadal yimaadaan. Ee xagga Muqdisho qallaasa siyaasadeed baa ka jira. Khaatumo marna waxna ka faa'iidi mayso inay ku dhex milanto ama inay ku dhex wixeeda yaray haysato inay kaga lunto maahe. Koonfur mashaakil badanaa ka jira.
Qalalaasaha ka jira Muqdisho waa maxay oo aad leedahay waa ku milmaya?
Arrinta Gada iyo Kismaayo la xalin kari laayahay, arrinta Hiiraan waxa la xalin laayahay Jawhar, arrinta waxa la xalin laayahay mataqaanaa ka taagan muxuu ahaa Galmudug iyo si colaadaha ka taagan, arrinta Koonfur Galbeedaa jirta, aqalkii baarlamaanka ayaa mataqaanaa sidii loogu talagalay aan u shaqaynayn, dowladdii baan shaqaynayn, systemkii baan shaqaynayn. Waxa weeye intii aan ogeyn ee aan wax soo marnay, ilaa dowladdii kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilaa dowladdii muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii, ilaa tii Farmaajo, maanta maalin ay ka liidato 12-kaas sannadood, maanta maalin ay ka liidata ma jirto. Maanta institution shaqaynaya ma jiro. Marka Khaatumo inay waxaa dhex gasho ay ku dhex lumanto, waxaa u fiican inay il dheer ku fiiriso oo meesha deegaankeeda iyo dadkeeda aanay ku lumin. Fikir ahaan waxaan falaqayn ahaan inuu aaminsanahay.
Dadka qaarkood barnaamijkan daawanaya waxay in laga yaaba inay ku yidhaahdaan maanta maalin ay ka fiican tahay malahan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiiba hogaaminayaa. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee dowladdii tan ka horreysay, meesha Al-Shabaab la geeyey iyo dagaalka lagu qaaday iyo kan aad bay u kala baaxad wen yihiin. Ra'iisul wasaarihiibaa haatan UN-ta kasoo noqdo, kasoo hadlay, khudbo dheer kasoo jeedshay. Muqdisho qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay way yaraadeen. NISA waxay ku howlan tahay inay qabqabato shakhsiyaad markaas Amniga iyo xasiloonida lid ku ahaa. War ma haysid, Maxamed Caalim?
Waxa weeye, qaraxyada waxa wax la qarxin jiray markii shaqa jirtay oo mataqaanaa wax la qaban jiray ama wax shaqan jirtay. Had dadkii majority-ga magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho, institutionadii ma shaqeeyaanba. Ta labaad, magaaladii waa wad kala xiran tahay oo waxa weeye blocks baa kala yaalla. Marka waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Waad ogeed, si fiican baad la socod, nin suxufiyaa tahay, suxufiyiin baad waraysataa. Waxaad ogeed mataqaanaa xilligii Farmaajo uu dalka joogay iyo nimankii xisbiyada mucaaradka ahaa iyo mataqaanaa kulamada dhacayay, bulshooyinka doodayay, doodaha socday, saxaafadda xortee hadlaysay. Hadda saxaafad xora hadlaysaa ma jirto, qof hadlayaa ma jiro, qofka suuqa laga qabtaa. Dadkoo dhan waxay ku leeyihiin niisaan u shaqaynaa. Niisana waxay noqotay koox iyo reero gaar ah. Marka hadda dadku cabsiyay ku jiraan.
Maxaa la jeedaa NISA koox iyo reero gaaray noqotay? NISA waxaa u shaqeeya dad fara badan oo Soomaaliya oo dhan kasoo jeeda oo hawl qaran haya.
Waxaan ka hadlayaa NISO baabuurta la qarxinayo in siday u socdaan, dadka la dilaya siday u socdaan, magaalooyinka la qabsanaya siday u socdaan. Al-Shabaab dagaalkeedu marna ma istaagin oo wax laga qabta ma jirto. Hadda NISO waxay noqotay in
Maxaa loo jeedaa reer quray noqdeen markaa leedahay? Maxaa loo jeedaa?
Waxaan ka wadaa reer NISO ku noqdaan ku siyaasadda. Waagii hore waxay ahayd dood baa socotay. Hadda qof Xasan wax ka sheegi kara xaal ma joogaba, qof ka sheegi kara xaal ma joogo.
Marka reer bay noqotay iyo Xasan wax lagama sheegi karo, laba arrin oo kala duwan waaye. Sidee NISA qoys qura ku noqotay?
Waxay ku noqotaan ku yidhi, maalin dhaxaas waxaad maqashay in nin dhalinyaro ah oo wasaaradda shaqa in airport laga qabtay, laska qabsaday. Waxaad la socotaa hadda inay maxkamad tirin nin baan dembi ku weynay, soo maaha? Dab baa lasaga xiray maxkamaddii dhammeyd ee gobolka Banaadir, boqol maxkamadda saraa dalka jirtay. Waxa weeye, waxaa suxufi ahaan adigu haddaa iska indhatiraysa waxa dal ka socda, anuu wax falanqeeyaanay. Dalku maanta uu ka khatar badan yahay shalay, saas aaminsan.
Anigu waxba iskama dhitiraya. Waxaa muhiim ah dadka maqanoo nala jooginin inaanu matalno, maadaama ayaga aysan nala jooginin. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaad kaloo sheegtay, adoo aad soo koobaya, adoo mahadsan, waxaa daawadee noo soo socda khilaafka hareeyey Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu dib caasimadda ugu soo noqdo la rajeynaya haddii la yidhahdo, William Ruto oo isku shaandhayn sameeyey, isla mar ahaantaana magacaabay safiirro cusub ayaanu dul istaagi doonaa. Balse Maxamedow, arrinta ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama sheegi karo, ciddii wax ka sheegta waa la xirayaa. Meeqo qof ayaa lasoo xiro madaxweynaha wax ka sheegtay? Annagu waxaan dhiiro gelinaynaa Brit Somali TV inaan axdaan nahay in madaxda Soomaaliyeed ama madaxweynahaada ama maamul goboleedhaada ama shaqsi kale oo xil haya ha ahaado, dhaliilahooda iyo ceebtooda lasoo bandhigo, wanaagga iyo horumarkay qabtaana lasoo bandhigo oo aan la qarinin oo saxaafaddu ay xor noqoto. Yaa madaxweynaha eedeeyey ama wax ka sheegay oo la qabto?
Waxa weeye, xaaladda hadda ay magaalada Muqdisho ku jirto, siyaasiyiintii 5ta sano xorta ahayd ee hadlaysay oo dadku u haysteen inay dowladdii Farmaajo ahayd dictator, mid ka xun baa timid oo ka xun oo ka xun. Kanuka falanqeyn ahaan, saxaafaddii xorteed hadda idaacad Xamar ka hadli kartaa ma jirto. Idaacadu isku af bay ku wada hadlaan. Waxaa dalkii musuq maasuq baa ka jira, dalkii dhulkii baa la boobaya, shirkadihii baa mataqaanaa la kala qaadanaya. Waxa lagama hadli karo. Shalay waa laga hadlayay, saxuufid baa hadlaysay. Marka hadda TV-ga qaranka nin buu gacanta ugu jira, Cadaala la yidhahdo, lagama hadli karo. Meelaha qaar TV-ga qaranka kama hadlo. Waxa weeye
TV-ga qaranka wasiirka Daawud Aweys baa wasaaradda warfaafinta haysta oo suxufi rog caddaa ah, Alcadaalana wuu ka hooseeya. Sidoo Alcadaala u haysta xukun?
Daawes waa nin saaxiibkaya. Maalinta 100 Al-Shabaab aan dilay unbaa loo dhiibaa warqada, 100 Al-Shabaab aan dilay. Daawes hadduu suxufi, hadduu yahay nin suxufi cad oo mataqaanaa nin United ku shaqeeyo, nin aqoonna weeye. Ee TV-ga qaranka waxaan ka hadlaynaa dalka Soomaaliya maanta koox baa qabsatay. Shalay koox baan la yaabaneen, waxaan leeyahay kooxdan dictator bay samaynaysaa. Koox waxaa imanaysa dalka inuu Al-Shabaab la wareego. Anu waxaan aaminsanahay, caawa laga hadlayo Soomaaliya, dadka daawanaya waxaa laga yaabaa inay arkaan nin xag jira ah ama nin fahamsanayn. Soomaaliya waxay noqon doontaa meeshii ugu horreysay ee koox islaamiyiina ay qabsato, ay la wareegto. Hadday siyaasaddan la iscaburinaya hadday ka socoto gobolka Banaadir, oo hadday ka socoto magaalada Kismaayo, oo hadday ka socoto magaalada Garowe, oo hadday ka socoto magaalada Beledweyne, oo hadday ka socoto magaalada Dhus, haddii dalku isku caburinayo, Soomaaliya khatar bay u saaran tahay in Al-Shabaab la wareegto.
Waa hagaag, waayahay, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waxaa xusid mudan Alcadaala safka hore dagaalka dadka ku jira inuu ka mid yahay, uusan Muqdisho jooginin. Waxaan kaloo jeclahay inaan hoosta ka xariiqo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiintii habeen iyo maalin saxaafadda la taagnaa Muqdisho dhagax baa lagu kala xiray, oo waa laba wado, laba magaalo kala xiran weeye. Dhagaxdii iyo kuwo ka badan weli inay yaalaan, waxba aan laga qaadanin. Ujeeddadii ay durbaanka u tumayeen ma waxay ahayd in dhagaxda dadka laga qaado? Islaamo ayaa jidka ku umulay ayay dadka ku xadiisi jireen, welina islaamiya jidkay ku umulayaan. Ma shalay saxsanaayeen mise maanta? Su-aal bulshada u taalla way. Ambassador Maxamed Cali, waa ku mahad celinaya. Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aynu aadno, waxaa la rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama qorshuhu yahay 1da bisha November wixii laga bilaabay in loo dareero soo xulitaankii iyo diyaarintii xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee termka cusub, haddii Ilahay yidhaahdo bisha Janaayona doorasha ay qabsoonto. Waad la socotaa inay madaxdu ay ku shirtay Nairobi, islamar ahaantaasna ay madaxweynaha ay kula kulmeen Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb, Lafta Gareen oo u dabamaray. Maxaa kuu muuqda markaad eegtid xaaladdu meeshay marayso? Doorasha ma qabsoomi kartaa xilliga yar ee la haysto Koonfur Galbeed, xor iyo xalaala, mise dhiig baa ku quban doona sidii tii hore?
Waxa weeye, waa nasiib xumo inuu Jawaari iyo Maxaa Mursal iyo Sheekh Shariif Xasan inay horboodaan Koonfur Galbeed. Habaar bay u tahay, gaar ahaan Maxaa Mursal oo gacanta isaga gacanta ku sameeyey Cabdicasiis Lafgareen, isagaa keenay. Shalay markii doorasho dhacaysay Koonfur Galbeed 5 sano ka hor, dad baa lagu xasuuqay, dad baa lagu dhibaateeyey Koonfur Galbeed. Maanta mataqaanaa ninkii ahaa Mukhtaar Robow waa ka wasiirka ah. Marka ana hadda siyaasiyiinta Koonfur Galbeed xaq bay u leeyihiin. Hadda haddii Cabdicasiis Lafgareen meesha laga saaro, Koonfur Galbeed qalaaso siyaasadeed ma ka baxaysaa mise ka bixi mayso? Isku haystaa kama baxaysaan aaminsan. Maxaa dhacay de? Waxaa la rabaa marka hore inay dadka xildhibaanada Koonfur Galbeed xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, odayaal dhaqameed bay leedahay. Dadka xaggee aadeen? Shantaan nin marba meel ku shiraysaa Koonfur Galbeed, ma shantaan nin keliya? Dadkii kale xaggee aadeen? Marka waxaan isweydiinaynaa dadkii malaaqyada ahaa ee idaacadaha la taagnaa Cabdicasiis Lafgareen baa keena yeelay iyo kan buu nagu yeelay iyo Etoobiya baa la dilay, xaggee ka dhaceen? Aw dadkii hadli jiray? Marka waxa weeye jahwareer siyaasadeed baa Soomaaliya ka jira, waxaan la aqoon baan arkaya. Tan labaad, Maxamed Mursal iyo Jawaari maxaa Soomaaliya ugu haray? Waxa ugu haray waan garan lahay. Waxay dhaceen way dhaceen, waxay dileen waa dileen, waxay billiqaysa waa billiqaysa. Maxay rabaan? Marka jahwareerkaas
Ambassador raallow, بكل احترام, Maxamed Mursal iyo Jawaari ciday dhaceen iyo ciday dileen, annagu Brit Soomaaliya haddaan nahay, TV nahay, iyo inuu Maxamed Mursal uu gacantiisa ku sameeyey Lafta Gareen midnaba ma xaqiijin karno. Maxaad haysaa inay ayagu dad dileen waxna dhaceen?
Wixii dembigii Baydhabo ka dhacay mas-uul bay ka ahaayeen, way joogeen, siyaasiyiin bay ahayd, kamaysan hadlin.
Xilligii doorashada sheegaysaa?
Waxaan ka hadlayaa anuu wax falanqeeyaan. Waxaan ka hadlaya taariikhdii shalay. Haddaad ka aamustay, raalli baad ka ahayd. Hadda wixii ka dhacay Laasacaanood, ninkii ka aamusay ee siyaasi xukuumadda Somaliland ku jiray wuxuu ka mid yahay kii wax dilay, kii wax dhacay iyo kii mataqaa dhibaateeyey. Marka siyaasiyiintu shalay maxay uga hadli waayeen markii Baydhabo masiiba ka taagneyd? Haddana isimadii iyo dadkii waxgaradka reer Koonfur Galbeed, ma shantan nina siyaasiyiinta ahayd ee guddoomiyaha baarlamaanka iska soo maray iyo xafiiska madaxtooyada ama Xuseen oo ahaa golahaas aqalka sare xildhibaanka ahaa iyo taliyihii mataqaanaa NISA ahaa, lixdan waa rag la yaqaan, iyo Farteeg Fargeeto ahaa wasiirkii maaliyadda, waa rag la wada yaqaano. Marka anu wax falanqeeyaanahay, waxaan ka hadlayaa dadkii shalay dhibaatada Koonfur Galbeed halkan ay maraysa gaarsiiyey, in maanta ay meelba taagan yihiin waxay u tahay habaar bay u tahay oo waxyaalaha ay Soomaali ka kici la'ahay 30-ka sano. Taasaan u arkaa. Marka waxaan u arkaa ama Xasan hala heshiiyaan ama Cabdicasiis meesha ka tago. Koonfur Galbeed kow ka falanqaynta in lageysto madaxweyne ku-xigeen oo beesha Biyamaal iska lahayd ayaa la xaqiray. Waa maamul keli ah ee beel dhan oo majority Koonfur Galbeed ka ah kursigooda laga xaqiray oo beesha Biyamaal la yirahdo. Waxaa kaloo beesha Koonfur Galbeed jira qaabka xildhibaanada loo qaybsaday waa qaab cadaalad ka baxsan. Marka Koonfur Galbeed caasimadii ku shaqaynaysay ilaa hadda soo guri lahayd oo ahayd caasimadeeda ahayd Baraawe. Marka maamulkii Cabdicasiis waxaa kuma guuleysan. Marka Koonfur Galbeed haddii la rabo in la saxo sidii maamulada kale leeyihin, waa in la helaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa in la helaa nidaam doorasho oo cad, waa in mar kastay doorasho timaado inuu khilaaf yimaado maaha. Saas waan arkaa.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay. Intaanan u gudbinin qodobka madaxweyne William Ruto oo qodobkeena Geeska Afrika aan kusoo qaadanayno, bal markaan aan ku horumarna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa muddo dheer dagaalka uga hogaaminayay magaalada Dhuusamareeb, inkastoo deegaamo kalena uu tegey halkaas oo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu dib ayuu Muqdisho ugu soo noqonaya ayaa warar aanan caddayn karin suuqa la isla maraya. Dadka qaar baale maya, wuxuu u imaanayaa Dayib Rajab Erdogan ayaa booqasho ku imaanaya, madaxweynaha dalka Turkiga uu soo dhaweynaya. Waxaasoo dhan ma xaqiijin karno. Haddii madaxweynuhu uu soo noqdo, maxay ogaga dhigan tahay ciidamadii taageerada iyo hiil iyo hooda iyo guwaabada uu la garab taagnaa? Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo guulaystay in odayaashii iyo qabiiladii iskhilaafsanaa ay maanta isku aragti ka yihiin arrinta dagaalka, halkaa qibladaana loo soo jeestay, howlo kaloo muhiimo dalka u hayana uu usoo noqonayo? Soo dhawo.
Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 70 cisho maalmo ka badan ayuu joogay magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareebna hadda dhibaatada u geystay iska dhaafee, au dagaalka Hirshabeelle iyo maxaastu lahaa waa tegayaa iyo wixii uu lahaa iyo doraada ugu dambeysay saraakiisha ugu qiimaha badneyd Galmudug baa laga laayay, oo Allah u naxariistee waxaan uga tacsiyanaya Cali Siciid oo nin aan aqaana oo sarkaal sare ahaa. Marka Allah u naxariistay intii saraakiilay lagu dilay Cows Weyne, intii mataqaanaa Masagawaa lagu dilay, intii lagu dilay, waxa weye meesha saraakiil badan ku dhimatay, ciidamo badan baa ku dhintay. Marka hadda Dhuusamareeba difaac lagu jira. Nin wasiir ka ahaan jiray dowladdii Galmudug oo marna ahaa duqa magaalada inuu ahaa malanaya Guriceel ahaa malanaya oo ayaa waraysi hebel taar baa la yidhahdaa, waraysi dheer uu siiyey saxaafadda Soomaalida. Marka wuxuu yidhi iska dhaafay annaka Dhuusamareeb ayaa checkpointiga intaan biraha iyo aan qodayno ayay dhowr bilood nagu qaanaysaa waxa checkpoint la sameeyey oo meel difaac laga galay. Marka Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aniga ka falanqeyn ahaan caadifadiga ma aha, waa nin nasiib xun, waa nin mataqaanaa ummadda mataqaanaa abaasha u gartay xaqira, waa nin mataqaanaa aan go'aan aanu ka fiirsan u fiirsada. Marka waxa weeye Soomaalidu fursad bay lahayd, madaxweyne mar labaad la doortay ayay Soomaalidu tirahdaa. Anigu ka falanqeyn waxaan cabirayaa, sii falanqeynaya inay Soomaalidu ka shalayn doonto doorasho Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka shalayn doonto.
Waayahay, madaxweynaha waxaad sheegtay saraakiil dagaalka ku dhintay ood oga tacsiyeysay. Dabcan waa u tacsiyeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed dadkoodii dalkooda hameenaya maalinii iyo howlgala taagan oo dhiigoodii bixinaya. Saraakiishan hadda dhimatay saacadihii lasoo dhaafay oo dagaalka ku dhimatay, ayaguba intaas oo Al-Shabaab ay ka dilayaan, guushii ayaa soo dhow. Haddii aan dhiig loo shubinin oo aan dhibaato loo soo marinina, dalkaanu caga dhigan maayo. Haddii saraakiishu ay dhinteen, ayagaaba dariiq ku dhintay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay ku difaacayaan. What is the problem?
Waxa weeye uu ugu talagalay dadka in la laayo, waa inuu dagaalka dad ku baabaasho. Idaacadaha lagala hadlay, dad khabiiraa la hadlay, dad ehelkiisa la hadlay, saraakiil isaga ilmaadeeradiin oo aad mataqaanaa oo Koronto uu ka jiraan, Koronto uu ka mid yahay iyo rag aqoon leh. Marka waxa weye muduloodku saraakiil badan bay leeyihin, Hawii saraakiil badan bay leeyihin elite ah. Waa lala hadlo, waxbaa loo sheegay, wuu maqli waaye. Dawaka ha ka faa'iido. Waxa waaye dadku isdifaacaan waaye, dadku deegaanka iska celiyaan waaye. Xasan Sheekh Soomaali uguma maqnaa inuu Al-Shabaab ka xoreeyo, Soomaali uguma maqnaa inuu Al-Shabaab ka qabto. Hadda Xamar hadduu isaga soo noqdayna, Xamar qallaasu ka bilaabaya. Marka kolley ka falanqeyn ahaan anigu mataqaanaa caadifadiga ma aha. Waxaan shalay ka sheegaynay Farmaajo, kuwii waxaan ka sheegaynay ka horreeyey. Soomaaliya waa dhibaataa taagan, dhibaato taagan waxa weeye maalin kasta dadka Soomaaliyeed la rabay inay soo bannaan baxaan oo ay ka bannaan baxaan inay iska qabtaan hogaamiyaha xun, ma bannaan baxayaan. Iyaga dhibku iyaga u yaalla. Marka hadda iyaga iyo Al-Shabaab hubkii ugu badnaa bay heleen, saraakiishii ugu badnaa bay laayeen, guul bay gaareen. Dagaalkan hadduu kasoo tegey waa Al-Shabaab waa guulaysteen, hubkii ugu badana way qaateen.
Ambassador, arrinta ku saabsan Al-Shabaab baa guul gaaray, warar kale oo kuwa ka duwan baa jira, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo eedayntan aadka u weynaa madaxweynaha aad dusha uga tuuraysid. Xamar qalalaasuu ka samaynayaa, saraakiisha in la laayo ugu talagalay, waa ninaan wax dhegaysanaynin. Intaas oo qof oo la taliya ayaa madaxweynaha garab joogta, rag waaweyn oo mas-uuliyiina ay ku jiraan. Inaad madaxweynaha ku eedeysa saraakiisha in la dilo, arrintaas waa very absurd, ama haddaan si kale u dhaho, waa arrin la yaab leh una baahan in la xaqiijiyo. Maxaa yeelay danta ugu jirtaa waa maxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Soomaaliyeed ee dagaalka hogaaminaysa dalka iyo dadka difaacaysa inuu dab ku guro? Waa maxay danta ugu jiri kartaa?
Waxa weye sargaalka haddii dabxir lagu sameeyo oo loo gurman waayo oo meydkiisa lasoo qaadi waayo oo dadkiisa loo tegi waayo oo xeradu ku jiray lagu qarxiyo, oo wixii ka dhacay kula jaalisiyaad Oo aan mataqaanaa dhaawacii Beledweyne laga keenay, Xamar la keenay, lagu weeraray, qof loo qabo, qof loo xirin. Waxaan ka hadlina waa falanqeyn, waxaan waa noo qoraya annaga books. Waxa weeye, waxaanay may dhicin xilligii Farmaajo, xilligii isaga ka horreeyay waxaan may dhicin. Waxa weeye, dalku maanta khatar, maanta in Xamar lagugu dilo oo lagugu dhaawac Xamar lasoo qay lagugu dilo. Marka Al-Shabaab saraakiishii Danab, ciidamada Danab waa la kala dhabarjabooyin xuna ka soo gaadhay, Gorgor dhabarjabooyin xuna ka soo gaadhay, ciidanka Eritrea laga keenay, dhalinyaro laga keenay, dhabarjabooyin xuna ka soo gaadhay, ciidamadan hadda Khaalid bin Waliid loo baxshay dhabarjabooyin. Waxaasoo dhan aqoon la'aan weeye. Dadkii aqoonta dhowr jeer meesha aan dooda ka galay, ma rabo aanu dadka saraakiisha aqoonta u leh haddaan talada loo dhiibin iyo dadka deegaanka aan la cabirin oo cabir lagu sameyn, waa cadowgaaga aad ka soo horjeeda. Hadda waad la socotaa, habeenkasta waxaad falanqaysan dagaalka Ukraine. Dhowr jeerba wasiiradii gaashaandhigga iyo talaasha ciidanka Ukraine la bedelay, kuwii Ruushka la bedelay. Maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelayaa sargaalka haddaanu caddayn waxa ciidankan casualtygan keenay, dhibaatada waxa keenay, waa in aqoon lagu xalliyaa oo la bedelaa. Marka Xasan waxaan oo dhan hadda wuxuu haystaa inta masaajid lasoo istaagay laga hadlo. Oo waa nin qoslaya, waa nin dee ma dare inay dad baaba'een uma muuqato. Anigu waxaas ay muuqda aniga. Anigu waxaan la qiiroonaya dalku wuu baaba'ay, dalku wuu baaba'ay, dalkii wuu baaba'ay. Marka ilaa dalka ilaah u maqan.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa xusid mudan tan iyo intii dagaalku uu socday in ka badan 1000 askari dad ku dhow in laga dilay ururka Al-Shabaab. Meesha Maxamed Caalim uu leeyahay Al-Shabaab waa guulaysteen, waxaa xaqiiqaan la qarin karinin ciidamadayna dhibaato fara badan kasoo gaartay goobaha qaarkood. Qodobkaas waxaan jecelnahay halkaas ooga baxno. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga meel kastoo dunida ka joogtaan. Ambassador, madaxweyne William Ruto oo muddo yar xilka hayay, doorashadeed ogeyd oo lagu hoobtayna kusoo baxay, welina qalalaaseedii uu taagan yahay, reshuffling ama isku shaandhayn ayuu sameeyey. Safiiro ayaa ka mid ah dadka uu magacaabay. Warkaysi.
Waxa weeye, madaxweyne William Ruto 12-kii bilood ma buuxsamin. Sanadkii hore bish sagaalaad baa la doortay. Tanoo kale markii isaga lala barbar dhigo madaxweyne ka horreeyey Uhuru Kenyatta, ilaa mudday ku qaadatay inuu mataqaana Aamine Maxamed bedelo, oo mudday ku qaadatay, muddo ay shaqaynaysay. Marka waa culays badan baa kasoo koray doorashada, ilaa haddana dhibaata doorasho way socotaa. Marka xilalkii uu hadda qaybinayaa, waxayna u muuqataa inay saa ku qanci doonin mucaaradku, ay socon doonto. Waxa la yaab leh inuu laba diblomaasi u magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland. Midna danjiri, nin xildhibaan ah uu ka dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda federaalka ah ee dalka Kenya u fadhiya, waxay sheegaya dowladda federaalka Muqdisho. Ninna uu ergi ka dhigay oo delegate resident. Marka waxa ku qasbaya oo dikrati madaxweyne ku qasbaya, iyada oo ay ka dhaxayso dowladda Soomaaliya mataqaana iyo Kenya xiriir wanaagsan. Taas waxaan u arkaa inay dowladda Kenya ay doonayso inay fariin u dirto Xasan. Markaa meesha la iska qabto ma garan karo.
Fariin maxay ayay Xasan u dirayaan?
Fariin waxaa fariin dee lobbying, waxa weye lobbying siyaasadeed oo ah inay Somaliland ay dee ay Kenya u aqoonsan tahay institution ka mid Geeska Afrika, community Gees Africa.
Marka ma waxaad is leedahay wasaaradda arrimaha dibadda inay arrintan soo faragelisay ahayd, mise Somaliland waxeeda in loo daayay iyo Kenya xiriirka ka dhexeeya weeye? Waa maxay waxa kala gudboon wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadoo hawshan ay hoos imaanayso?
Hadda ka hor waad ogeed, waad saxaafadda la socotay, Tarsan inuu ka kacay mar xaflad ay ka dhacaysay, muxuu ahaa, aqalka madaxweynaha. Marka waxaan aaminsanahay maadaama ay xaaladda ay Geeska Afrika, dalalkan IGAD-an ku wada jirnaa, African Union ku wada jirnaa, way jiraan mataqaanaa bulsho iyo kacdoonno socda oo ka socda Geeska Afrika, ilaa heerka inay faragelin Kenya samayso. Kenyana uma wanaagsana siyaasad ahaan, Kenya wanaagsan xiriirka bulshada Soomaaliya, bulshada Kenya uma wanaagsan. Maxaa dhacay dhe? Soomaaliya hadda khilaaf waxaa ugu filan inta ay gacanta ku haysato. Marka iyadu ay gaadho inay arrinteeda xalisato, hala gaaro. Marka waxaan u arkaa inuu Kenya ay khilaaf ka dhex abuurayso Soomaaliya dhexdeeda.
Dadka gooni istaagga Somaliland aaminsan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan barnaamijkan daawanaya, annaga Soomaaliya hanagu qabanin, Kenya anagu gooni ola macaltimina, dowlad gaar ayaa nahay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Adna aad leedahay maya, Soomaaliya inta hoos taalla ayaa ku filan, waa inay dowladda Soomaaliya soo farageliso. Bal iswaafaji arrimahaas.
Waxa weeye, madaxweynaha Kenya wuxuu soo saaray digreeto, golo wasiiro, safiiro.
Marka waxa uu u target garaystay dalka Soomaaliya inuu yidhaahdo Somalilandna delegatekana u magacaabay, ninkaana safiirkana u magacaabay, uu laba u kala qaybsaan ku yidhi. Taas ayaan ka hadlaya diblomaasi ahaan dowladda Kenya u wanaagsaneyn. Ee dowladda Somaliland Thailand bay xiriir la leedahay, dalal badan bay xiriir la leedahay, safiir delegation baa ka jooga Somaliland. Wax kastoo loo bil u gasho iyaga u taallaa, taas waxay gama gelin. Ee waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliya hadduu safiirkeedu usii joogo magaalada Nairobi, waxay u tahay daawac diblomaasiyad ba u tahay. Waxaan ka hadlaya wax falanqeyn anigu. Waxaan ka hadlaya dowladda Soomaaliya ayaan u wanaagsanayn in arrimaheeda u madax bannaan tahay gacanta lala soo galo.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumeynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.